Ba-an ayaa guud ahaan Geeska Africa ka jirta, taasoona saameysay in ka badan 18 milyan marka la fiiriyey wadamada kale ah Kenya, Soomaaliya iyo Uganda. Balse dalkan ku sugannahay Kenya, 4 milyan oo qoys ayaa abaartan si ba-an ay u saameysay. Countiyada kale ah Mandheera, Wajeer, Marsabit iyo guud ahaan kuwa xoolo dhaqatada ee ka tirsan gobolka Northern, dabcan haddii sidaasaan u dhigay, ayay abaartan si ba-an ay u saameysay. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa shalayto wuxuu daafuray gawaari ilaa iyo 50 gaarays, kuwaasoo raashin gurmud wada, kuwaasoona lagu gaarsiinayay dadka abaarta sida ba-an ay u saameysay. Arrimahan abaaraha ayaan falanqeyn doonaa. Sidaa hore idinkuu sheegay, barnaamijka waxaa maanta marti ku ah, ilana qeyb qaadan doona, ilana falanqeyn doona Qadar Raaxay kaas. Qadar, mar kale welcome.
Waa mahadsan tahay saaxib, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin saa iisoo dhaweyseen dhammaantiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Abaarta waa shay jiro, waa wuxuu Ilaahay keeno, Ilaahay aan naga bixin karo. Marka abaarta waa shay jirto, dabcan ha ugu darnaato gobolka Waqooyi Bari. Abaarta way jirtaa, Ilaahay ha naga soo bixiyo. Marka waa mahadsantihiin sayid.
Okay, Qadar, markaan barnaamijka hore usii gudgudalaynaa, waxaa jira madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa shalay gawaari maaragtay raashin wada kadib markii qayladhaan ay ka imaaday dadka abaarta ay saameysay. Waxaa la sheegay ilaa iyo 23 county ay maaragtay dabcan ay taagan yihiin meesha feegjignaanta ama red alert ay ku jiraan ay jirta. Countiyadaas waxaa ku jira countiga ka imaaday Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Marsabit, Turkana ayaa ka jirta. Waa meelaha ay sida ba-an ay abaarta sanadkan ay u saameysay. Abaartan ayaa waxaa la sheegaa inay sababtay roobabka dhaadheeraa in la waayo. Kuwii sanadihii lasoo dhaaf, 5 sano roob dhaadheeraa weli lama arkin. Haddana waxaa laga cabsi qabaa ayaa laisleeyahay in roob uusan diin. Haddii roob uusan diin waay, laga yaabo ilaa iyo dad fara badan inay abaartan ay saameyn doonto. Dalkan Kenya 4 milyan oo ruux ayaa u baahan in gurmud loo fadiyo. 50kaas gaari shalay madaxweynaha uu daafuray oo raashiimaha waday ma gaari kartaa dadkaas maaragtay abaarta ay saameysay haddii aad aana fiirisid?
Madaxweynaha horta arrin wanaagsan buu sameeyey, waqtigii loo baahnaa buu meesha wax geeyey. Laakiin waxaa waaye su-aasha waxay tahay, 50kaas gawaari, gawaarigii waxaa ku jira 20,000 oo sacket, marka yacni 20,000 oo bag. Marka dadkii iyo wuxuu madaxweynaha meesha geeyey isma laho. Waxaa laga yaabaa qoyskiiba inay kusoo aado hal sacket, hal sacket waxaa laga yaabaa maalinkiiba in yacni ciddaas ay ku filnaan weyso qoyskaas. Marka waa arrin la bara yacni lagu dhiirigelin mudan oo madaxweynaha yacni mahadcelinna mudan in loo mahadceliyo. Laakiin weli waxaan is dhihi karaa wixii yani intii tan oo loo baahnaa weli ma gaarin. Waa mida kale, 20 saakeed oo waxaasoo county isma gaarayso, yani ismana keenayso.
Horta marka hore horta waxaan fiirinaynaa madaxweynaha William Ruto shalay mar uu ku sugnaa xarunta madaxtooyada dalkani Kenya, kuwaasoo halkaasoona ku dahfuray gawaaridaas raashinka gurmudkooda, kuwaasoona loo fidinayay dadka abaarta ay saameysay iyo mahad.
Many types of livelihoods, including livestock. As I have said, about 3.5 million Kenyans are affected in this manner. Thirdly, look forward to making sure that this situation is managed and we don't lose no citizen to hunger because of the drought situation we have in the country. Asanteni sana, and may God bless you.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto shalay marma xarunta madaxtooyada dalkani Kenya Nairobi uu ku daafurayay gawaari wada gurmud loogu gargaarayay dadka abaarta ay saameysay. Madaxweynaha wuxuu sheegay, Qadar, maaragtay inuusan dooneynin in hal shaqsi oo Kenyaan ah u geeriyoodo abaarta.
Waa shay oo yani dhiirigelin mudan, laakiin waxaa laga rabay in ay dejiyaan dowladda, wasaaradda qorsheynta waxaa laga rabay yani inay dejiso qorshe ku aadan abaaraha intii aaranka uu jiray. Marka waxaa is leeyahay amikan yani waqtigan waqtigi yani la kici lahaa mise abaar loo gurman lahaa ma ahan, inkastoo lasoo dahay, laakiin waxaa fiicneed in wasaaradda qorsheynta dalka ay qorsheyso qorshe ku aadan abaaraha. Laakiin iyadu waa shay bogaadin mudan, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Laakiin soo lisma dhihi kara haddii aan kaa dhex galo, abaartan waxay kusoo toostay ama ay kusoo beegmatay xilli maaragtay shacabka dalka iyo dadka Kenyaanka dhammaantood ay ku mashquulsanayeen doorashooyinkii iyo arrimaha siyaasadda dalka Kenya. Waayo doorashooyinka ayaa hadda soo dhamaaday.
Waa runta, doorasho way jirtay, laakiin wasaaradda qorsheynta doorasho kuma jirin. Waxaa doorashada ku jira un bes yani dadkii la dooranay waa doorashada ku jira maani. Wasaaradda qorsheynta iyo wixii la dejiyey sanadihii hore dhan, wixii dhan waa wada yeelaan. Waxaa la rabay dowladda cusub markay soo gasho wixii la qorsheeyey oo wasaaradda ay qorsheysay inay hore laga bilaabay ahayd, laakiin in amikan la soo baraarugo yacni uu wax zaaid hadda ay soo kordhina mala, maadaama dadkii abaarihii ay zaaid ula dheelactiran yihiin. Marka laakiin iyadaba dhib ma lahan oo waa waqtigii loogu baahnaa in amikaaneeta dadka wax la siiyo, waqti loogu baahnaa zaaid.
Waxaa hadda ka dhawaajisay maaragtay in sidaa camal marka madaxweynaha ama dadka madax binaan ay gurmud dadkaas ay u fidiyaan, waxyaabahan maaragtay raashiimaha halkaasi la geeyey in si sax ay ku tageen.
Sax.
Way Nairobi ayaa laga sii tiraa, wasaaradda ayay soo maray, wasaaradda qorsheynta, wasaaradkii kale sii maray, by the time Mandheera ay tagay waxa laga yaabaa maaragtay sidaa ka dhawaajisay maaragtay in dadkii masaakiinta loogu tirgalay in raashiimahan lagu caawiyo ama biyaha la geeyey, fuustooyinkii, gabaaridii biyaha wada la geeyey, dhammaantood si sax aysan ku tegin ama lacagaha loogu tirgalay. Waayo cash transfer wax la dhahaya hadda la bilaabo la siiyey ayaa jira. Marka taa maxaa u dheed?
Taas waa yani qof walbana wuu ka warqabaa wixii inay dadkii loogu talagalay ay gaaraynin, ay dad dhexda ay ku jiraan. Waa taas qof walba wuu ka warqabaa. Midda kale waxaan rabaa, Zakariya, inaan kuu sheego there is no single act oo NGO, active NGO oo Mandera joogto, active NGO. Yani hataa waxaa jira subcountyyaal oo yani ay dream ku tahay in NGO ay arkaan. Waxaa kamid ah Lafey. Lafey hal NGO oo weliga yani dhibkaa intuu bilowday ee tagtay ma oo tagtay ma laha. Marka
Maxaa sababay isdhihi karaa?
waxaa sababi kara amni darada dhinaca ka jirto, maadaama dadkii ay ka baqayaan wadadii. Saas daraadeed waxay sababtay in yani meeshii NGO-ga meesha ay gaari weyso, dadkiina wixii lagu soo dhiibo NGO-ga meesha ay gaarsiin weyso, dhexda marka yani dad ay iskaga cunaan. Marka waxaan isdhihi karaa saasa sababtay, laakiin waa wax laska warqabo. Waxaan yacni qofkii cunaayay, qofka laga soo qaadayo, qofkii loo geynayo, kulli waa laska warqabaa. Beri hore waxaa jiri jirta meel la dhahaa Mandera Cereal Board, meel yacni cuntada dowladda ay soo dhiibtay NGO dhan lagu keediyo. Beryahan wixii ma jiraan meesha cereal boardki beryahan, yacni wixii dhan ma jiraan. Yacni beriga hore cereal boardkaas maalin walba waxaa dhici jirtay inay imaadaan trailyaal magaalada ay soo galaan. Trailihii ma jiro, cuntada la keeni jira ma jirto. Marka waxaa yani waxaan waa wax soo socde. Waxaana is dhihi karaa
Qadar, haddii mar kale aan kaa dhex galo, waxaad sheegtay maaragtay in amni darre darteed ay loo gaarsiin waayey deegaan baarlamaaneed oo Mandheera kamid ah sheegtay, sidii Lafey camal aa sheegtay. Markii amni darrada laga soo laabto, wax musuq maasuq ma jiraa oo maaragtay carqaladeeyay?
Way jiraan wax musuq maasuqa. Dadka Ilaahay ka cabsanaynin, xoolihii agoonta loogu talagalay iyo dadkii yani baahnaa loogu talagalay oo laska xalaalaystay way jiraan. Marka laakiin iyadoo sidii ah oo dadkii abaarihina way haayaan, wixina waa u baahan yahay oo waxayna u baahan yihiin. Madaxweynihiina wixii wuu soo dhiibay, laakiin dadka si fiican uma gaarto. Waana wax laga warqabo, bulshada dhan ay wada kasayaan, ay wada ogyihiin. Marka aniga ahaanteeda wax yacni isbeddel ay keeni karto ma lahan. Wuxuu madaxweynaha uu soo dhiibay waxaa laga yaabaa hataa inay gaari weyso, misena la isku soo sawiro in 20-ka sakeed yacni mise adiga wixii qoondadii magaalada la isku soo sawiro, ka bacdina la gato, dadkii loogu talagalay laga gato mar labaad. Wayna dhacdaa, wayna dhici jirtay. Waxaa arkaysa hataa marmar qaar yacni jawaano ay ku qoran yihiin NGO WFP oo magaalada lagu iibinayo. WFP dabcan waxaa la rabaa in yacni dadka aan laga gadin, mucaawano loo keeno. Marka waxa waa wax dhaci jiray, wax dhici, wax hadda had ka horan soo dhacay waaye. Haddii aan la iska qabin waa wax ka dambana dhici doono.
Laakiin maaragtay dadka sida la sheegaya 23-dan county oo reer dhaladka ama kaalinta feejignaanta hadda ku jiro, dadka markaa fiirisid abaarta siday u saameysay keliyaxe biyo la-ayda hayso, cunno la-ayda haysa, dadku waa wax laga naxadin. Sida hadda sheegaysid in maaragtay dad qaarkood isku sawir keliya ay u soo diraan ayaa jira.
Misleedahay xilliga ololaha siyaasadda lagu jiro, maaragtay, musharaxiinta kala duwan ee jagooyin kala duwan doona waxay ku doodaan ama ay u qayliyaan inay nolosha dad bini'aadanka ay wax ka bedeli doonaan hadday mar ay ku guuleystaan. Ballanqaadyaalka kale ay suubiyaan waxaa ka mid ah, maaragtay, in abaaraha, waayo xilliga hadda doorashadii abaarta waa isku soo toostay. Abaarta dadkan waxay dhahaan in, maaragtay, raashin ay halkaas ay geyn doonaan, biyo ay geyn doonaan mar haddii la dhaariyo. Laakiin ilaa hadda sida xafiisyada loogu dhaariyey maalmo fara badan ayaa laga joogaa, inkastoon aragnay xildhibaano laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoona, maaragtay, qaylidhaan weydiisanaya dadka quseeya arrimahan abaaraha iyo waxaan si gurmud loogu fidiyay. Iyaga naftirkoodii soo lisma dhigi kar way awoodana inay baarlamaanka ay ka hadlaan haddii baarlamaanka dib hadda waa loo furay, madaxweynaha xafiis walba ay qiraacaan, ay tagaan new meeshii laga soo doortay, dadkii way ba'an yihiin, dadkii abaar ba'anaa saameysay, inay dhahaan sooma fiicneen?
Way fiicneed. Waxaan rabaa inaan hal shay aan kuu sheego, Zakariyo. Yani nin siyaasi niyo ma daahirsamo. Balantiisana yani balan hadda oo qofkii qof waalan ma ahana, qof yani balantaas sii daba orda mala waa wax yani in kursigaas ay ku gaaraan bas ay rabeen waaye. Yani hadda waxa ay rabeen waxay ahayd in kursigaas ay gaaraan, wayna gaareen. Wax hadda yani dan oo ugu jirto ma laha qof dhintay iyo qof noolaada. Laakiin iyadoo sida ah way jiraan yani dad fiican oo lasoo doortay way jiraan, oo dadka ka damqanayo, oo dadka yani soo doorteen oo gaajada iyo haradkii oonka u dhimanayo ka damqanayo way jiraan. Waxaa rabaa inaan halka aan ka bogaadiyo MP-ga Mandera East Weytaan oo daraad bartiisa Facebook kusoo qoran ujeeday in 6500 la siin doono qoys walbo bil walba insha sidoo asaga sheega waaye.
Qoys walbo Mandheera degan ama dadka masaakiinta?
Mandera East degan in 6500 oo masaakiinta.
Qoys walba.
Oo masaakiin.
Inaa noo caday sida noo kala bixisay, ani ilaa hadda ma arkin, caddayn umahay, balse maadaama adiga aragtay oo qoraalka isaga soo dhiganaya sheegi kartid, qoys walba halkaas degan miya mise dadka masaakiinta keliya?
Waa qoys walbo oo masaakiin ah oo degan Mandera East. Horey ugu bilaabatay Lafey, hadda bishan hadda lasoo dhaafay dad bay usoo dhacday Lafey subcounty. Subcountyyaasha kalena way ka jiraan aan u maleeyaa, laakiin Lafey subcounty bisha sanad bishan hadda lasoo dhaafay way usoo dhacday dadka 6500. Weliba waxaan leeyahay wax badanaa dhiman 6500 hadda, yani dadka waxba uma tarto. Laakiin waxbana kama goyneyso iyadoo sidaa wax loo
Dabcan lix kun iyo shan boqol oo Kenyaan ee maanta.